Oo mutaystay in lagu mahadiyo mar walba iyo saacad walba. Allihiina soo gaarsiiyey saacaddan, mu'tamarkeena noogu soo dhammeeyey sharaftan iyo wanaaggan iyo xuduurkan iyo wejiyadan aadka u nuuraya. Waxaannu ku mahadinaynaa awalan wa qabla kulla shay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan ku mahadinaynaa culimmadeenna oo dal iyo dibadba nooga kala yimid oo ina soo addeecay, ummaddaana had iyo habeenba garab taagan, meel walbana kaga daba taga baanu ku mahdinaynaa. Waxaannu kaloo ku mahdinaynaa Ansaaru Sunna oo iyadana noogu talagashay fadhiga wanaagsan, diyaarisayna, sanad walbana diyaarisa. Mu'tamarkii sideedaad waay, qiraa'aadkana wadda, ayadana waa ku shukrinaynaa. Calaa ra'siha akhuuna Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadam Algeneraali, asagii faamiligiisa waa ku mahdinaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Intaa kadib waxaannu ku mahdinaynaa dhallinyarada wanaagsan ee rag iyo dumarba leh ee xuduurkan ka shaqaynaysay, ee intaasoo saacadood taagnaa, maalintiiba intaasoo saacadood taagan. 4 beri ayay nala taagnaayeen oo ay saa u shaqaynaayeen ee idinkala hagayeen. Ayagana waa ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaannu ku mahadinaynaa security-ga nala ilaalinaya, askarteenna iyo dowladdeennana waa ku mahadinaynaa. Wa calaa ra'siha wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale ayaannu ku mahadinaynaa. Waxaan doonayaa inay ila soo dhowaysaan wasiirka oo mar walba ina garab taagan meel walba. Ummadda islaamka, Soomaali keliya maaha, ummadda islaamka ee Kenya joogto ayuu mar walba garab taagan yahay insha Allahu tacaala. Asagana waa ku mahadinaynaa, asagaana inoo soo xiri doona insha Allahu tacaala. Wakhti ma hayno, waxaanu ku wareejinayaa mikrofoonka suu nadwada culummada inoogu daadihiyo akhuuna Doctor Cali Maxamed Saalex. Kadib baan insha Allahu tacaala fariintiina iyo ducooyinkiina iyo waxaad soo sheegateen iyo ammaanada aad noo soo dhiibateen aan u gudbin doonaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo inoo ducayn doona insha Allahu tacaala wasiirka kadib. Tafadal mashkuura Sheekh Cali.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وسلامانتي دمان مع الوزير، أصحاب السعادة، أصحاب الفضيلة iyo xuduurkan barakada badan ee maanta meesha isugu yimid. Waa maalinkii afaraad, waa gunaanadkii, waa saacaddii ugu dambaysay, wa bacda salaati aljimca wa bacda salaati alcasr wa waqtu alijaaba, oo aan u fadhinno in sha Allahu ducadii ee culimmada ay noo ducaynayeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddii aad ogeydeen saakay inaan xanaaqsanaa, maanta hadda waa faraxsanahay. Maxaa laba qof baa shahaadatay, soo ma? Laakiin weli fari kama qodna. Baaraka Allahu fiikum. Culimmada jazaahum Allahu khayran waxay maanta meesha u fadhiyaan maaha nadwooyinkii aad nooga barateen, maxaa yeelay waqtiguna aad buu u yaryahay, idinna waad daasheen. Saaka ilaa hadda baad meeshan fadhideen. Wasiirka oo leh brograame iyo schedule lehna iyadana meesha way ku jirtaa, iyo culimmada xataa qaar degdegsan marka ay jiraan insha Allah subxaana wa tacaala. Jalsadan waa dardaaran. Dardaaranka sheekh walbana waxaan ka codsanayaa, anoo raalli gelinaya musbaqan, inuu nus daqiiqo. Culimmada marka waqtiga iyo idaarat alwaqti way nooga hadlaan, waxaan rabnaa inay tadbiiqiyaan cala almaxak. Marka haddii ay tadbiiqin waayaan dadka way arkayaan. Marka ku camal fal nus daqiiqa wey. Baaraka Allah fiikum. Hal daqiiqa maan ka dhigaa? Bishafaacati sheikh hal daqiiqa ka dhiga insha Allah. Haddiiba sheekhu yidhi hal daqiiqa, hal daqiiqa ka dhigayna idin Illahi subxaana wa tacaala. Anaaba qaatay intii oo dhane. Waxaana rabnaa marka daqiiqada iyada ah inuu sheekh walba yacni wax akhlaaqda la xiriira, ilan cizadan waxaanu ku soo celin karnaa akhlaaq, ummadaha kalena waxaan kula tartami karnaa akhlaaq. Marka waxaan rabaa hal daqiiqa in aysan dhaafin biidni Illahi subxana wa tacaala. Gabagabadiina waxaa soo xiri doona maca alwasiir in sha Allahu, haddii Ilahi subxana wa tacala ilahi rad. Waxaan ku hormarayaa fadiilat Sheekh Mustafa Alxaaj Ismaaciil, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Sheekh Cali de wuxuu yidhi waa daqiiqad baan la hadlaa, anna macallin baan ahaan jiroo daqiiqad waa igu yartay, laakiin laba eray quraan idiin sheegayaa. Qur-aanka maxaa u soo hordegay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, soo maaha? Ilaahay waxyigii koowaad ee uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam isagaa iskeen barayey. Alrab alkhaaliq inuu yahay buu iskeen baray.
Maxaa u dembeeyey Qur-aankee soo dega? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Aayadda ugu dambaysa ee cala araajix culammadu ay tilmaamayaanna waa tan ee fii suurati Albaqara ku jirta. Aayaddii u dambaysay ee Qur-aanka soo degtayna waxay ku leedahay, markii Ilaahay kuu warramay tii koowaadaa laysku kaa baray inuu Rabbi yahay, inuu Khaaliq yahay, inuu Kariim yahay, inuu isagu waxina baray buu inoo sheegay. Aayaddii u dambaysayna waad ii imanaysaaye soo diyaargarow baa lagu yidhi. Waana intuu sheekhu hadda ka hadlayay. Tii koowaad waa Ilaahay baro, aayaddii u dambaysay lagu khatimaynaa waa Ilaahay baad hortegaysaaye soo diyaargarow. Anna intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazahu Allahu khayr fadiila Sheekh Mustafa. Haddana waxaan u gudbin doonaa microfonka Doctor Yuusuf. Ha isdhihina qolyaha Scandinavianka isku meel ka yimaadeen buu hormarinaya, laakiin waa say ii xigaan insha Allah. Tafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي جل وعلا توفيق اللهنا waafajiyo, dembigana dembiga waalidkana Allaha dhaafo. Waxaan isu dardaarmaynaa waari maysida war ha kaa haro. Waa soconnaa, noloshu maanteenna inteenna dhulka dul saaran berri hoostiisaan isugu tegaynaa, cidnaga haraysa ma jirto. Maanta inteenna dhulka dul saaran, malaku mowdku waxaa la yidhaahdaa waa gantaal la soo diray oo kugu soo socda. Intaad nooshahayna waa intuu kugu soo socdo, intaas baa lagugu talagalay. Innamaa nacuddu lahum cadda, tiraa kugu socota, caddaad baa kugu socda. Almutaxaabbuuna, sida Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uu yidhi waan isu dardaarmaynaa, almutaxaabbuuna bijalaali lahum manaabiru min nuurin yowma alqiyaama. Dadku Ilaahay daraaddiis isu jeclaado kuraas nuur bay leeyihiin maalinta qiyaamada. Nabiguna diinta wuxuu ku dhisay isjacaylka muslimiinta iyo Ilaahay kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Marka isjeclaada, Soomaaliya iskaashada, mid noqda, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Salaamu calaykum.
Salaam. Baarak Allah fiik. Waxaan u gudbinayaa Axmed Qadar Dabaro, aan rabo inuu kelmad yidhaahdo, wasiirkana ku soo dhoweeyo. Baarak Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka islaamka, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka islaamka ka soo qaybgalay dacwada Alansaaru Sunna soo qaban qaabisay Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, aanan u duceynay insha Allahu dhammaanteen. Dardaaranka waa maqlayseen, waa midnimo iyo islaax iyo akhlaaq wanaagsan si dadka kale aan usoo jiidano. Intaas ayaan leeyahay. Waxaan rabaa si kale laab inaan usoo dhaweeyo wasiirkeenna oo saaxiibu daaciye oo mar walbo daaci iyo meel walbo diin ka jirta dalka Kenya iyo dibaddiisa uu ka soo qayb galo. Ilaahay ha xifdiyo, shaqa adagoo mas-uuliyadu hayaa oo dalka dhan. Waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhawow, waana ku mahadsantahay inaad mar walbo xaafadda Islii shacabka Soomaaliyeed u imaato, waana ku mahadcelinaynaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكبير! ما الله أكبرتنا وخفيف. تكبير! Qofka takbiir le waa wasiirka, ma aho culummada hata. Takbiir! Dhinaca shabaabka dhallinyarada waa lidataa. Takbiir! Maa sha Allah, maa sha Allah, guulaysta. Mahadcelin waa la bixiyey. Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo hay-adda uu hoggaamiyo iyo dhallinyarada, mahadda weyn Ilaahay ka sakow waxaan u celinayaa culummadeenna oo dalka iyo dibadda ka imaadeen oo wakhti kastaa ama social mediaga ama masjidka ama madaarista ummadda wanaagga u sheegaan. Mahad weynna waxaan u celinayaa intanoo qof, hooyooyin iyo gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasha soo xaadireen. Ani Islii waan aqoon badanaan u leeyahay Iyo Nairobi caddadan oo kale lama arkin. Waxayna tusaysaa, ay tusaale u tahay, iyo xijaabkan quraxda badan tusaale waxay u tusaysaa inay ummadda diyaar tahay badideeda oo jidka san kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inay diyaar u tahay yaa muuqataa galabta. 3 beri baa meeshan la fadhiyey. Maalintii la furaayey waan joogay, galabtana waan joogaa. Mheshimiwa Bilow Khayruna waa fadhiyaa oo ka socdo Jamiya Masjid iyo culamo badan oo Gaaris, Wajeer, Mandera, Nairobi iyo qurbahan Kenya ka socdaanaa fadhiyaan meesha. Saddexda beri wixii culummada ay iyo duraastii ay noo akhriyeen, waxaa la rabaa berri ama beri dambe ama sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay ummadda ka muuqato oo ay noqonin shay maaragtay caadi iska ah ma hal bacaad lagu lisay. Arrinkii hadda u dambeeyey Sheekh Cabdirashiid uu sheegaayey waa New Year, 4 bilaa ka dhiman magaaladan. Insha Allahu hadduu Ilaahayna gaarsiiyo wayna daawan doonaa. Marka warkii Sheekh Cabdirashiid iyo New Year intan hadda fadhida keli waana fiirin doonaa. Marka bulshadaan kor ka fiirinaa, bulshadaan u fadhinaa golaha wasiirada, bulshada ayaa baarlamaanka u fadhinaa, bulshada ayaan magaalada u fadhinaa oo aan difaacnaa. Culummadana iyo ganacsatadana garab bay noo yihiin. Bulshadeenna Soomaalidana waddankan anigoo ammaanaynin, ammaan bay mudan yihiin, way ka muuqdaan diinta. Walaalaha annaga muslimiinta kale oo nala degan, hataa Hunuudda nala degan Parklands, kuwa muslimiinta ah waxay u heestaan Soomaalida inay yihiin dad nadaamsan oo garab u ah markay imaato horumarista iyo difaaca diinta Islaamka. Qof kastoo meeshan fadhiyo qoys buu ka soo jeedaa, guri buu ka soo baxaa, carruur buu leeyahay ama carruur buu yeelan doonaa. Dhallinyarada iyo dadkaas ayaa dadka looga tegi doono mas'uuliyadda ummadda iyo diinta. Culammada hadda waa aragteen, age bay gaareen. Marka waa dhallinyaro inay soo baxaan waayo. Gabadha xijaabka qabin waa in la dhaho xijaabka xiro. Hadda ka hor waxaan dhahay gabadhii xijaabka xiranaynin annaka muslimiinta naga mid maahan dhahay, meel fagaaro sidan oo kale. Markaasaa social media lagu kacay. Marka dadkii igu kacay waxaa u badnaa 99% dad muslimiin ahayn. Marka baarlamaankii istaagay waxaan dhahay, warani arrinkaa waxaan u waday dadka muslimiinta, ininka muslimiinta ahayn maxay naga qusaysaa? Tan xijaabka, ninkii xijaabka diintiisa ay qusayso maan la hadlaya soomo. Magaalo kastaa, tuulo kastaa aan tago oo Soomaali deggan tahay, astaanka ugu horaad arki waa masjid ama xijaab. Markaasaad dhihi magaaladan waa la joogaa. Marka waxaan kutubka Ilaahay u soo noqonno. Waddan fiican baad joogtiin oo dastuurkiisa ogol maanta waxaan samaynayno. Waddamada ay culammadan badi ka imaadeen Dastuurkooda kuma jiro, hataa waddamada Carabta dastuurkooda kuma jiro. Laakiin waan soo halgannay siyaasiyiin ah. Dastuurka waddanka markii la bedela 2010-kii, waxaan u codaynay inay annaka haddaan nahay bulshada muslimiinta aan isku maamulno maxkamadaha qaadiga. Ii sheega waddan ay dastuur, hadda Tanzaniya oo ay muslimiintu u badan yihiin, dastuurkooda kuma jiro. Hataa waddamada Carabta, xornimada aan haysanno waddankan waddamo badan laguma haysto xagga diinta. Marka haddiiba xornimadii bulshadii iyo waddankii fursad ay ku siisay inaad diintaada sidii la rabay aad ugu dhaqato, markaa shakhsigay u taallaa siduu asagaa rabo inuu diinta uu macaamilo. Taa haddaan ka baxo, inta qofoo dadoo meeshan fadhido waa dad Kenyaana. Marka waxaan rabaa inta kibaandha haysato gacanta kor u taaga. Su'aasha labaadaan igu celini, inta meesha fadhido oo kuuro qabtana gacanta kor u taaga. Soo ma aragtiin? Dadka kuuraha qaba way yar yihiin, laakiin dadka kibaandhaha qaba way badan yihiin. Maxaan ku soo wataa? Hadda waxaan soo ogaanay wiigan keli, Mheshimiwa Bilow Qorona waan u sheegi doonaa. Waxaan soo ogaanay waddankan inay joogaan 1,100,000 oo Soomaali ah oo kibaandho qabaan, laakiin kuurihii codka lagu ridaayay qabin. Marka ma jiraa mise ma jiro? Ani 20 sano ahaa xildhibaan. Soomaalida ma daneeyaan awoodda iyo xoogga uu leeyahay codkaada inaad ku doorato awalan hataa dowlad sharafto diinta Islaamka. Codkaada wuxuu kuu siin karaa inaad doorato dowlad sharafto bulshada Soomaalida aad ka imaato. Annaga 1 milyanka iyo boqolka annaga keli ma oho, Mheshimiwa Bilow. Qolada xeebta degan oo la dhaho Mijikenda, waxaan ogaanay 1,400,000 ayaa kibaandho qabta oo kuuro qabin. Qolada madaxweynaha uu ka dhashay 1,800,000 ayaa kibaandho qabta oo kuurana qabin. Waxaa maxaan u jeedaa doorashada dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waad ogtihiin ragga aan ishayno. Ragga aan ishaynana 89% kii kuuro qabo kibaannana wuu qabaa. Ugu dambaynna waxaan rabaa inaad dooratiin madax fiican oo qabiil lagu dooranin. Anigana ma dhihin, kutubka Ilaahay baa dhahay madaxda waa inay cadaalad noqoto, madaxda waa inay ammaana tahay oo xoolaha iyo hoggaanka lagu aamini karo. Madaxda waa inay aaminsan tahay shuura oo consultation iyo tala inay wax ku waddo waay. Adi ma dhihin, kutubka Ilaahay baa dhahay. Kuwaa dhihi doonaan Aadan Bar saasuu dhahay, waxaa rabaa anay fiirinin ay dib ugu noqdaan kutubka Ilaahay. Hadday rabaan hataa aayadaha khaaska u eh arrimahaas, diyaar aan u ahay inaan u soo qoro Twitterkayga. Ummaddan waa ummad fiican, culummadan ummad fiican baan qabnaa, waddan fiican aan degannahay. Gabdhahannaga iyo hooyooyinkaana xijaabkay qabaan majority, odayaashaannada waa fiican yihiin, ganacsatadaannada xoolahooday noo quureen inaan madaariis iyo masaajid iyo masaakiinta aan siino. Laakiin waxaan rabaa saddexdan beri maan fadhina meeshan, culummadan kii ugu yara afar shan dersi ayuu sameeyey.
Waxaa la rabaa darsigaa iyo wixii naloo sheegay oo wanaag ahaa inuu berri bulshada uu ka muuqdo. Shaygan TikTokana aad joojisiin. Waxaa la yidhi gabdhaha waxay ka cabteen markii baasboorka la siinaayo dhagaha ayay qaawiya la dhihi. Horaan horta baasboorkaa lagu dhibi jiray. Hadda dowlad waxaan la baasboorka iyo wax kastaa ogol oo si saxan oo fiican sahlan lagu siin. Laakiin aan weydiiye, markii baasboorka kaba baasboor waaba la tagi karaa, qof wasiirka u weyn baasboorka iyo hay'adda baasboorka u weyn waaban la soo hadli karaa. Laakiin midda iida isqaawiso iyadoo baasboor doonanaynin, taasna maxaa dhahaynaa? Mataasoo isweydino. Tii gabadhii tiri baasboor baa dhibayaa, xijaab iska sii baa leeyahay, diyaar anuunan inaan u halgamo, golaha wasiirrada geeyo, baarlamaanka la hadlo, wasaaradda la hadlo. Gabadhaa waa gabar fiican, laakiin ii jawaaba midda markii aan moolkan hadda moolasha maba tegiyo egan, middakan moolka tago aan arkay iyadoo qaawan, weliba khatar sii ee waalidkeed uu gacanta wado. Culummada un sheegay hadda ka horaan maxaan tagay mool laga joogo 2 sano. Markaa nin iyo xaaskiisii iyo laba gabdhood uu dhalayaa, maadaama way garanayeena way salaameen, way salaameen, si fiican aan u salaamay. Laakiin ninkii baan gaar u joodiyey, waxaan dhahay xaaska iyo gabadha xijaabka u soo xir. Marka gabdhaha wanaagga rabaan, insha Allah taariikh 5 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, wasiirka amniga oo immigrationka waan weydiin, xijaabka wejigaada looga wejigu maa lagu baahan yahay. Annagaba sawirka baasboorka annagoo koofiyadda qaba, hadda keyga baasboorkeyga waxaa ku dhahay anagoo koofiyadda qaba, culamada sidoo kale. Marka wax badan oo bulshada inaan u shaqeyna diyaar baan u nahay. Laakiin bulshadeenna ugu dambeyn waxaan rabnaa in ay noqoto bulsho islaam oo lagu daydo, oo wanaaggiisa lagu daydo, oo ganacsigooda lagu daydo, oo labiskooda lagu daydo. Golaha wasiirrada markii la gaaro, haddaan salaadda la gaaro, masjidka Hurlingham iyo meesha State House waa isku dhow yihiin. Markii la aadamo, aniga waa istaaga, waa soo tukadaa. Madaxweynaha waddanka wuu ogyahay markaas waxaan u kacay inay tahay salaad. Waddanka markaa nafaasle waa inay dadka kale nagu daydaan salaadda, wakhtiga iidda, dadka guryaha idinka shaqeeyo oo diintiinna ahayn waa inaad si fiican u wanaajisiin, soo dhowaysiin, oo ay arkaan wanaagga diinta iyo bulshada Soomaalida. Marka waa 3 days bay ahayd. Culammada mahad weyn aan u celinayaa iyo Sheekh Cabdirasaaq Generaali, shaqo fiican baad haysiin, annagana garabaan idiin nahay, waan garab taagannahay. Codka annaga iyo xoolaha annaga iyo xoogga annaga iyo wakhtiga annaga dowladda Kenya iyo Kenya baan u shaqaynaa, laakiin waa hoos igala soo degana bulshada Soomaalida iyo bulshada Muslimiinta ayaan matala ani golaha wasiirada ayaa ka matala. Maadaama aanan ku dhaartay kutubka Qur-aanka markaan dhaaranahay, ani wasiir laga dhigay, kutubka Qur-aan ku dhaartay inaan madaxweynaha waddankan aan la taliyo. Marka been uma sheegaya madaxweynaha waddankan, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay haddii aan kutubkaan ku dhaaranin way dhici karta inaan wax kale kuu sheego, laakiin kutubkaan ku dhaartay wixii jiraan kuu sheegay, ama ha xumaado, laakiin adi ama qaado ama ha qaadanin. Dhaareenna waa idiin sheegay, afar madaxweyneaan soo marnay. Kan madaxweynaha hadda jooga waddanka, Madaxweyne Ruto, tillaabadiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa, afartii hore madaxweyne Muslimiintana wuu u roon yahay, bulshada Soomaalidana dowladdiisu way ka muuqataa, wuuna noo roon yahay.
Intan hadda askari oo meesha ilaalini, haddii ahaan leeda madaxweynayaasha hore waan la soo shaqeeye, hataa askar lama keeneen meesha. Taqriiban ilaa 80 askari a meesha joogtaa, 3 beri oo ilaalinayso. Waqtigii Uhuru Kenyatta lama helan, waqtigii Kibaki lama helan, waqtigii Moi lama helan. Intaasaan soo gaaray anii bilow kheyro, anii bilow intaas 3 sano la shaqeyn. Odaygii hore oo Kenyattagii hore lamaana shaqeyn. Ka dowladdaas iyo ninkaas wanaagga noo sameeyey, na oggolaaday, asxaanu nagu leeyahay. Vetting buu qaaday. Asxaanta uu nagu leeyahay waxaa weeye markii wakhtigaa la gaaro, qofkii Ilaahay gaarsiiyo inuu codka asaga uu siiyo. Dad badan baa waddankan la dagaalsan oo leh Soomaali iyo muslimiinta ayuu xaggooda u dhowaaday. Marka intaasaa kusoo dhammayn. Waa bilaahi towfiiq. Waad soo xaadirteen, waadna sharafteen. Culummadan haddii ninka joogan may hadleen. Marka tiirka diinta idin adkeeya, ha cabsoonina, xijaabka yaa laga xishoonin. No apology. You should not have an apology about Islam. You should not have any apology to anybody when you wear the hijab. You are Kenyans by right, by birth. You are not second class citizen. Marka takbiir, takbiir. Markaa dhahaysa Allahu akbar, gacanta kor u taaga. Takbiir, takbiir, takbiir. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macal wasiir wuu mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran. Kelimada runtii wax badan inagu baraarujisay, dhinac badan taabata biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan dhihi lahaa culummada marka hore waa khasbay, waxaan lahaa qof walba inuu daqiiqad hadlo, laakiin hadda qofkii raba wuu ka tegi karaa, qofka kale u gudbin karaa insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaan siinayaa horta Senator Blackero, isagana insha Allah kelimadiisa yira.
Annaga the protocol in Kenya, when the minister speaks, you don't speak of time, lakin he has given permission. Marka wax weyna ma dhahay. I think wixii aan saakay aan idiin sheegay iyo wixii wasiirka hadda idiin sheegay, dardaarankaygani waa gaaban yahay, waa aayadihii saakay aan idiin sheegay. Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, alam yaclam bianna Allaha yaraa. Labada aayadood haddaad cuskatid, waxaan aaminsanahay inaad macsiyada ka fogaanaysa. Haddaan macsiyada ka fogaan, Ilaahay marka naxariistiisi iyo maaragtay wixii aan doonayna adduunkan iyo aakhira waan helin. Aan ku dadaalna insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr.
Mahadsanid, kelimad gaaban oo mufiida. Xayaaka Allah fadiilat Sheekh Yaxya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Our mashayikh, جزاهم الله خير, they gave us advice. And His Excellency the Minister, he gave us advice to be proud of our religion, to not be apologetic, to be those who uphold our faith, our Quran, that guidance, we live by it, we embody it. The greatest advice it is that we become those who understand the Quran and we live by it. That's how we're going to be the best ambassadors of Islam. That's how our religion is going to spread. That's how we're going to be those who truly serve Allah Tabarak wa Ta'ala. Because Allah Azza wa Jalla tells us in the Quran that the reason why we are here is to worship Him, to serve Him, to be His representatives on earth, His agents on earth, to be those who create civilization on earth that's pleasing to Allah Tabarak wa Ta'ala. All of that will be achieved when we centralize the Quran, we centralize the guidance of the Quran, we orbit the Quran, we live by it, we understand it, we carry it, we uphold it. It goes from recitation to realization, it goes from memorization to transformation. It will transform everything around us if we become true people of the Quran who uphold the Quran. Our people, the Somali people, are people of the Quran. We memorize the Quran. We learn the Quran. When we live By the Quran and we understand the Quran, we would lead the nations and we'll be those who create that change that needs to happen so that we can go back to our days of glory. I ask Allah to allow us to do that. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله خير.
Sheekh Yaxya waa kugu soo noqon doonaa. Hal daqiiqo af Soomaali baan rabnaa. Af Soomaali soo ma rabtaan? Ma waa maqline, kor u qaada. Marka af Soomaali baan.
Hal daqiiqo.
Af Soomaali wax badanaan ku sheega ma hay. Laakiin waxaan isxasuusinaynaa taqwada Ilaahi tabaaraka wa tacaala, taqwa Allah, in Ilaahay laga cabsado fi siri waalcalaaniya, meel walba aan joogno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xirnaado, in cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaaliyo, in waalidka baari loo noqdo, in macaasida la iska ilaaliyo, in mujtamaca muslixiin ka noqono ayaan isfaraynaa. وهذا ما أمرنا الله تبارك وتعالى به. Saddex luqada hadda isku darnay: اللغة الإنجليزية والصومالية والعربية. Swaaxiligana waxaan dhehaynaa asante sana.
Khalaas, hadda kadib muxaadaraadka waxay noqon doonaa af Soomaali. Sheekh Kenyaawi, ma ku hadlaa? Cafi walaalkaaga. Okay.
Soomaalay, heli maysaan wasiir sumcad ku leh bulshadiisa dhexdiisa, dowladda dhexdeeda, oo intuu bulshadiisa soo hor istaaga dhahaya: "Xooggayga, xoolahayga, wakhtigayga ayaan diinta la garab taagnahay, shacabkana la garab taagnahay." Wiilkaa yar waa noo yaryahaye, aan garab istaagno, xooggeenna aan la garab istaagno, codkeenna aan la garab istaagno, ducadeenna aan la garab istaagno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cimrigiisa caafimaad iyo cibaadasan Allah inoogu dheereeyo, xasadkii cadowgana Allah ka qabto. Shalay waxaanu isku ogeen akhlaaqda la yidhiye cafigay ahayd. Aan xusuusnaano cafiga. Hana idhihin gabadhaada iyo wiilkaaga 5ta sano, 6da sano aan walaashay la hadlin. Ha idhihin haddaan walaalkay xiriiriyo ama walaashay xiriiriyo dhibka iga dayn mayso. Shalay waxaan idiin sheegay 40 sano Nebi Yuusuf in la dhibay, ehelkiisii laga gooyey, in la dili gaaray, in ceel lagu riday, in la addoonsaday, in addoon ahaan loo iibsaday, in xabis u galay. Soo idinma sheegin? Dadkii 40ka dhibayey markii dambe dulqaadkiisii iyo sabirkiisii muxuu keenay? Inay hoostiisii yimaadaan iyagoo daliiliin ah, iyagoo gaajaysan, arradan. Maxay yidhaahdeen? Tallaahi laqad aatharaka Allaahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Adigana wuu ku imanayaa kii ku dhibi jiray, laakiin dulqaadkiisii asagoo casiiz ah, sabirkiisii Ilaahay caaddaa sare mariyey, ayaa wuxuu ku yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyawm, yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin." Wuu u cudurdaaray. U cudurdaar walaalkaa, qalbigaaga xiqdiga iyo xasadka xumida ka saar. Ilaahayna waxaan ka bariyey qof walbo walaalkii walaashii cafiya inuu Ilaahay adduun iyo aakhiro cafiyo. Ma iscafinay? Ma iscafinay? Ii taaga gacmaha hal mar. Allah idin barakeeyo adduunya aakhirna Allah idin cafiyo.
Jazaa Allahu khayran. Sheekh Nuur Kabiir, markii hore Sheekh Xuseen Jabuuti baan naga maqnaan jiray, cali Jabuuti original baan ahay, laakiin copy weli waa isaga baahanna. Kusoo dhowo.
Alxamdu lilah, towfiiqda Allahna waafajiyo. Allahu subxaanahu wa tacaala ما ربط سعادة الإنسان وفوز الإنسان وفلاح الإنسان بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء. إلهي سبحانه وتعالى liibaanta insaanka wuxuu ku sheegay biciziga insaanka iyo badbaadada insaanka waa fi laa ilaaha ila Allah. Insaanka wuxuu ku liibaanaya adduunka waa laa ilaaha ila Allah, aakharada wuxuu ku liibaanaya waa laa ilaaha ila Allah, badbaadadiisa waa laa ilaaha ila Allah. Ambiyadoo dhan waxa Ilaahay u soo dirayay inay dadka ku booriyaan laa ilaaha ila Allah. Jamiica alambiyaa Waxay dadku ugu yeerayeen laa ilaaha ila Allah. Fawz alinsaan wa falaaxa alinsaan wa ciza alinsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Wahaakada ya ikhwata fi llahi, adduunka laha bidaaya walaha nihaaya, ama alaakhira laha bidaaya walaysa laha nihaaya. Adduunka bilow buu leeyahay, dhammaadna buu leeyahay, ama aakhirada bilow bay leedahay, dhammaadna ma lahan. Insaanka inuu adduunka ku soo biiro waa dariiq waaxid, waa dariiqa hooyada. Inuu adduunka ka tagane waa dariiq waaxid, waa dariiqa dhimashada. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Hal hadihi dunya laa shay low tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafira minha sharbata almaa. Addunya daaru man laa daara lah wamaalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lah. Allahuma laa caysha ila cayshu alaakhira. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, wa kullu waaxid yaruux ila alaakhira. Walaa budda qabla almowt natafakar ونجتهد ونأخذ زاد، وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Insaanka waxaa adduunka loo keenay inuu ka sahay qaato. Waan ka tegaynaa, waan ka soconaynaa, maalmo yar baan joogaynaa, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda uuna siiyey waxaa weeye waa inaan Ilaahay ku garanaa, boqorka ku garanaa, qalbigeenna Ilaahay ku weynaadaa. Khawfu almakhluuq, rajaa almakhluuq, ictidaad cala almakhluuq, haybat almakhluuq inaan qalbigeenna ka saarna baa la doonayaa. Ummadnimo inaan ku shaqayna baa la doonayaa. Maanta tafaraaruqa ummadda ku dhacay, naqsiga ku dhacay ummadda waxaa weeye markay diinta ka tageen oo tafaraaruq ku dhacay. Walaakiin markay insaanka Ilaahay u soo noqdaan, ummadnimo ku shaqeeyaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hajara min Maka ilaa madiinata munawara wa kawana umma, ummad buu kawina rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummadnimaasaa la doonayaa inaan caalamka diinta gaarsiino. Akhlaaq wanaagsan baan ku gaarsiin karnaa. Dad baa laga yaabaa inaysan hadalkaaga ee luuqadaada garanaynin, walaakiin akhlaaq wanaagsan iyo iimaan iyo ikhlaas haddii qalbigaaga laga helo, adduunkana waan ku liibaanaynaa, aakhiradana waan ku liibaanaynaa. Liajli hada inaan diinta Ilaahay ka shaqayno oon diinta Ilaahay caalamka gaarsiino oo guryaheenna ka bilowno oo jiiraankeenna ka bilowno. Soo diyaarumanin insha Allah, mustaciduun insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Way nagu socotay inaan kaa kala goyno ma ahayn, laakiin waqtiga. Waxaan u gudbayaa in sha Allah Sheekh Cadaani, fadal mashkuuran.
الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. رسولك صلى الله عليه وسلم إلهي wuxuu siiyey akhlaaq weyn. Akhlaaqda aan rasuulka kaga dayanayna waxaa ka mid ah cibaadatuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo la doonayo qofka muslimka ah inuu akhlaaq wanaagsan yeesho ilaa laga gaarayo mowdka. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Zamankan dhibka badan ee la mashquulsan yahay, ee fitanku badan yihiin oo cabsida badan tahay, waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan noo keenaya waxaa ka mid ah inaan ku dadaalno cibaadatullahi jala wacalaa. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Macqil ibni Yasaar, rasuulkeena sal allahu calayh wasalam inuu yidhi: alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilay. Cibaadada la sameeyo wakhtiga dadku ay mashquulsan yihiin, wakhtiga fitanka lagu jiro, wakhtiga dadka waxyaabo aan macno lahayn oo maalayacni iyo qusacbalaad iyo turahaad lagu jiro, cibaadada la sameeyo waxay la mid tahay ka hijratin ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. In markaa qiraa'at alqur'aan, qiyaamu lleyl, dikru llahi jala wacalaa, adducaa in lagu mashquulo oo waxyaabaha na mashquuliyey social media iyo xanta badan iyo wax iska sheega badanna laga fogaado, taasay noqonaysaa akhlaaqdii rasuulka. Alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilaya. Nasalu allaha jala wacala an yahdiyana ila طariiqihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزاك الله خير. بارك الله فيك دكتور عبد الله صبرية، هل دقيقة، بارك الله فيك.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa laale waxaan odhan lahaa, waxaa yidhi gebinkaa yarkaa cafi walaalkaa, maa sha Allah.
Intii aad tiri ayaan hoosta ka xariiqay aniguna. Ilaa wakhtigaa yar hal daqiiqo i siiyey Doctor Cali, jazaaka Allahu khayr. Daada waxay ahayd in 2 daqiiqo la igu daro. Waxaan rabaa khiyaarta horta dembigiina Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Maasha Allah. Ansaarul Sunna dugsiga hoose dhexe nasrina waa jira Soomaa. Jaamacad baanu ka codsanay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor. Generaalka aawey jaamacaddii? Waxaan malaynaya way soo socotaa. Waxaan inii sheegahayaa culumaa Allahi iyo dadweynaha dhammaantiin, idinkuna waad og tihiin, dadka halkaa fadhiya inta badan waxay ka yimaadeen oo wax soo baray Ansaaru Sunna. War ma taha sidaa? Dhagiinna ma ku maqasheen? Haddaba waxaan idin leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaashow, intiina Ansaaru Sunna ka faa'iidaysatay halkaa ka wada, carruurtiinna meel kale ha geynina. Inta kale ee meelaha kale la meermeeraysanaya, meel islaamiya kale hadday tahay okay, laakiin meelaha kale ee aan islaamiga ahayn oo ray carruurtiinna Ansaaru Sunna ula imaada. Waa adinka arkaya mirihii waa kuwa. Taa Ansaaru Sunnaan ku daynayaa. Maxaad tidhaahdeen? Ma tahay aka Ansaaru Sunna? Carruurta ma keensannaa halkaa? Waad maqlaysaan.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor.
Masha Allah. Waxaan rabaa halkan waxaa fadhiya xidigihii culammada Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha. Ilaahay khayr badan ha siiya. Maanta ayagaan u ducaynaynaa. Waxay ka kala yimaadeen daafaha dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, 4 maalmood iyo in ka badan, iyo qur-aankii aad ogeydeen oo tartankii qur-aanka ee qiraa'aad cashara ayay u fadhiyeen qaar ka midihii. War ma u ducaynaa mise uma ducayno? Ilaahay ajri xasanada la koobi karin fi dunya walaakhira Ilaahay ha siiyo. Xidigaha maxaanu idhi? Adinku waxaad xidigaha tidhaahdaan haddaad dhallinyaro tihiin kuwa maxaanku idhaahdaayey ma dhacayo adeer. Waxaad tidhaahdaan xidigaha kuwa kubadaha cayaara oo reer Yurub oo aadnan shaqo ku lahaynina, ayaguna shaqaynu kuma le. Waxaan ini leeyahay adeer, xidigihiinna diinta Islaamka ku xirma oo wixii maanta ka dambeeya ayaa ka sheekeeya markaad meelaha fadhidaan, intaad kuwaan waxba inii tarayn iyo gaala aad ku mashquulsan tihiin. Taa waa mid. Tan labaad waxaan leeyahay Barre Ducaale, maasha Allah, cimrigaasaan jiraa weli ma aanan arag nin siyaasi ah, wasiir ah, muxuu xilal kala duwan soo qabtay, diinta Islaamka sidaa u garab taagan ee shir kasta iyo meel kasta taagan oo isagoo number one ah oo na wacdinaya. Waxaabaan u malaynayaa culamaa Allahi ditoorku, wasiirku inuuba ini kala wareegi doono dacwada iyo gaarsiinta diinta Islaamka. Aniguna gacan yaraaban u noqon doonaa. Ma ogoshahay, Ducaale? Anugu hadda waxaana mustamaciinul kiram, shacabweynahaanaan ka mid ahay. Waa yeelnimo iyo waxaa laygu tuhmayaa inaan maaragtay khayrkan aan mar kasta ka soo qayb galaa. Hadda daqiiqadaha la ii siiyey, laakiin saacadaha soo socda iyo sanadka soo socda, haddii Allah uu idmo, aniya adiguba si gaaraha naloo marti qaadaya. Ma tahay sidaa?
Jazaaka Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli daqiiqadaha waxaad moodaa Sheekh Bashiir Dheere u dhiib. Baaraka Allah fiikum, hal daqiiqa, baaraka Allah fiikum.
Bismi illah raxmaan raxiim. Waxaa laga hadlaya akhlaaqda. Dhinaca kalena anugu akhlaaqda uga hadlaya insha Allahu tacaala, oo hal qodob ah oo ku saabsan guurka. Waxaan u malayn waa meelaha laynaga soo galay ee hadda fasaadka ugu badan uu ka jira. Waxaan leeyahay guurka aan ka dhigno guurkii dhaqanka Soomaaliyeed uu ahaan jiray ee sharafta badnaa, guurkii Islaamka aan ka dhigno. Shan qodobna aan samayno. Waa qodobka koowaad, hooyooyinka iyo hablaha intuba dhinacooda waxaa jira oo ah guurka in la fududeeyo si gayaan iyo guri iyo taran fiican u yimaado. Hooyooyinka iyo hablaha intaas waan leeyahay aada ugu dadaala si ay gabdhaheennuna guur u helaan, gayaan fiicanna u helaan, taran fiicanna aan u helo. Qodobka labaad waxaan leeyahay wiilasha waddada guurka loo maro u soo mara oo ka daaya Beenta waddada dheer ee loo soo maray ah, waan ku jeclaya, waan isjecelaya, indhahaygii baa tahay, ka daaya ee social media gabdhaha lagu lugooyo. Waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa jidhkaagii. Ciyaarta iyo beenta laga daayo, waddada fiicanna loo soo maro. Ugu dambayn waxaan leeyahay, aroosyada marka la samaynayo xadgudubka lagu samaynayo ha laga daayo ah muyuusikada iyo dembiga iyo dhaantada iyo heesaha guriga burbur bay u horseedaan, ha la iska ilaaliyo. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, gabdhaha marka la gelbinayo, hoolalka la geenaya, lacagaha badan lagu bixinayo, sadaqooyin ha loo adeegsado. Mara kaneecada gabdhaha la saaraya laleeyahay waa taajna, waa islaamku aad uga fog yahay, kaniisad buuna ka soo jeedaaye. Wardadow aan ka digtoonaana, akhlaaqda islaamkana aan ku dhisno guryaheenna. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaahu Allahu khayran. Jazaahu Allahu khayran. Bilmunaasaba Sheekh Bashiir baa isoo xusuusiyey arrinkii guurka. Maanta waxaa yimid laba nin oo diyaar u ah laba gabdho oo aan dhagalahayn inay guursadaan. Siday u sabcinaysaan marka sacabkii shalay aawa haddaad saxsantihiin marka insha Allah ya jazaahu Allahu khayran. Doctor Aadam, insha Allahu daqiiqa, baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. أنصار السنة iyo xuduurka isugu imaaday galabta xafladdan aadka u weyn oo lagu maamuusaa diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo jiritaankeenna iyo sharafteenna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa cizada iyo sharafta halkan ka muuqato inaan u tarjanno oon u muujinno si ficil ah. Nin la yidhaha Rabiic ibni Caamir radia allahu tacala anhu ardaah ayaa waxaa loo diray boqorkii Furs, Rustum ayaa loo diray. Markuu u tagay, sajaayad noocaan ah oo qurux badan oo xiriir ka samaysan ayuu dameer gaaban u saarnaa iyo warankiisa ayuu la dhex maray ilaa Rustam uu tago. Markaasaa Rustama waa weydiiya, wuxuu yidhi: "Maxaad tihiin?" Erayada ayada aad u maqla, intaas ayaan u baahana inaan helno bes. Wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun ibtacahana Allah linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Annaga qolyo waxaan nahay Allo u soo saaray inaan dadka iyo addoommaha ka bixinno cibaadada iyo alla ka dhigashada addoommaha, una saaraan allihii addoommaha abuuray in la caabudo. Tan labaadna, wa min jawri aladyaan ilaa sicati alislaam, ilaa cadli alislaam. Diinaha baatilka ah cadaalad xumidooda iyo jawrkooda inaan ummadda ka bixinno oo cadaaladda islaamkaan u saarno. Wa min dayqi addunya ilaa sicati alaakhira, adduunyada ciriirigeeda inaan ummadda ka bixinno oon waasicnimada aakhira u bixinno. Intaas ayuu Ilaahay noo soo diray. Intaas ayaan u baahanna marka inaan camal ahaan ula imaadno oon maanta in sha Allahu tabaaraka wa tacaala halkan qofkii jooga oo muxuu ahaa intaan oo akhyaar ah oo culimo ah oo rag iyo dumar ah, ahlu iimaan ah, ahlu qur'aan ah, dhex jooga maanta wuu doogaysani, qalbigiisa doog ayuu noqoni. Inaan hawshaa wadno oon 1da Janwari aanan la imaanin wax arrinkaas asaga khilaaf ah. Islii lagama saaxdo habeenka 1da Janwari, waana ceb, waa ceb annaga nagu ah runtii, diin ahaanteenna, sharafteenna, yacni ii jiritaankeenna ceeb ku tahay inaan u dabaaldegno gaalnimo. Arrinta ayada insha Allah tabaaraka wa tacaala mathalkaas iyo hadalkaas Rustam uu ku yeeray saxaabigaas aan qaadanno. Towfiiqna Allahna siiyo, Ansaar Sunna Allaha guuleeyey, muslimiinta guud ahaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, تفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa kelima Ugu horeyn, Ansaaru Sunna iyo intii la shaqaysay Allah barakeeyo. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xuduurkana cilmigii la sheegay Allah ku anfaco, kuwii ku dhaqmana Allah ka dhigo. Hal xadiis baan ku dardaarmaynaa oo nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'min billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey khayr ha ku hadlo, waxa naftiisa anfacaya adduun iyo aakhiro, ama ummadda anfacaya ama dalka anfacaya ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Doctor Maxamuud Abu Shayba, hal daqiiqa af Ingiriisa. Waa English.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله. Akhlaaqda islaamku waa qofka waxa ka muuqda habdhaqankiisa. Salaada adaa tukada, masaajidka aad joogtaa, adaa sooma, laakiin dadka aad la nooshahay, ganacsigaaga, waxbarashadaada, gurigaaga, maxay kaa arkahayaan? Waa waxa lagu muslimo. Hal mid aan xusuusinayaa marka oo ah naxariista. Nebigu maxaa la yidhi? Maxaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Soo maaha in laysku naxariisto? Waalidka u naxariista, aabbuhu hooyada ha u naxariisato, ha u naxariisto, hooyada aabbaha ha u naxariisato, ilmaha ha loo naxariisto. Macallimiinta dugsiyada ilmaha dilka ka daaya, ilmaha dilka badan ka daaya, u naxariista ilmaha, ha loo naxariisto, dariska ha loo naxariisto, waa liibaanaynaa. Hal qisaan ku khatimahayaa. Si yaan laysi sirin gabdhaha iyo wiilasha, yaan laysi sirin. Wiil dhagoolaah ayaa gabar shukaansaya dhaga qabta, afkay u macaysa ma mi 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 mi. Hadhow mid dhaga qabay guusartay, shan dhagoolahay dhashay. Ka warrama qisadaas, waa dhacday, waaqic waa. Way sirtay, afkay u macaysa, waa dhaga asagu ma lahayn. Mid kale aroostay oo dhaga qaba. Maxaa dhacay? Shan aan dhaga qabin bay dhashay. Soo khatar maaha? Yaan la isi sirin, runtaa la isku sheegay, yaan been la isku sheegin, aan isku naxariisanno, Rabbina hana waafajiyo. Abaar baa jirta waddanka deegaanka Soomaalida ama shishe jamhuuriyadda, abaar baa jirta, jiraa jirta. Ducadaa lagu dari doonaa insha Allah. Abaarta Allah naga saaro, naxariis qalbiga allaha geliyo, aamiin dhaha. Qalbiga naxariis Allaha geliyo, aan isku naxariisana, Rabbi waa noo naxariisanaya. Wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed, Fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Miyaa la istaagaya masoo la fadhinaya?
اللي بتحب.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, mahada la koobi karin. Kadib, muasasada Ansaaru Sunna iyo barnaamijkan iyo ragga noo khidmeynayay oo noo adeegayay waa mahadsan yihiin. Wasiir Barrana waa mahadsan yahay xuduurkiisa iyo garab istaaggiisa. Maadaama la yidhi ha laga hadlo akhlaaqda, waxaan soo qaadanayaa aayad Qur-aanka soo noqnoqotay. Qur-aanka aayado soo noqday oo sideeda ku soo noqotay ma badna. Waxaa ka mid a aayad tilmaamaysa akhlaaqda mu'miniinta oo ku soo aroortay Qad Aflaxa Almu'minuun, kuna soo aroortay Dilmacaarij, oo aayadda odhanaysa: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Ayadoo sideeda ah ayaa lagu xusay suuratu Qad Aflax, saasoo kale suuratu Sa'ala Saa'il. Waa shay cajiiba. Marka waxay muujinaysaa tilmaamtan ahmiyadda ay leedahay bay muujinaysaa. Haddii Ilaahay Rabbulcaalamiin ayadoo sideeda ah Qur-aankiisa uu laba jeer ku sheegay oo isla kelimadihii ah oo isla maxaanku rahaa alfaadii ah, marka ammaanadoo la ilaaliyo, ballanka oo la ilaaliyo, waa laba akhlaaq oo muhim ah oo shacbi ahaan loo baahan yahay, dowlad ahaan iyo maamul ahaanna loo baahan yahay. Marka isku dardaarmayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaa ila quman fisqi badan baa la sheegay, aroosadii baa laga cabanayaa, muusig baa laga cabanayaa, dad qaban baa laga cabanayaa. Intaynaan maanta meeshaan joogta in Sheekh Cabdirashiid uu noogu duceeyo, ballanna aan kula galno in aan leenahay fisqa, fusuqa iyo fuxshiga maya. Fusuqa iyo fuxshiga maxaa tiraaheen? Maya. Qaawanaanta maxaa tiraaheen? Maya.
Aroosyada xun maxaa tiraaheen? Maya. Krismaska maxaa tiraaheen? Maya. Intaasoo ballanqaadana iyo ducadeedana shiikhaan ka sugayna insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayran. Inta aanan u gudbin Sheekh Maxamed Ismaaciil, maalmahan sixir iyo jin baa laga hadlayay. Inta isaga shakisan sixir gacantaa taagto. Marka sababta aan idin weydiiyaa waxay tahay, maxaa yeelay markuu sheekha muxaadarada indhaha wada taagayseen idinka dhan, marka waxaa jira dad badanoo lagu jiraa meesha ku jira, marka sida aan ku garan lahayna oo hal daqiiqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jawigu waa degan yahay, inaan buuq geliyana ma rabo. Waxaan garanayaa laba aayadood haddaan imika kor u qaado, rag iyo dumar ciddii lagu jiraa inay buraamayn doonto, taasna ma taagaysaan. Marka minidkayguma jirta intaas, halkayga minid. Mid waxaan ku maagayaa wasiirka, Wasiir Aadam. Codkeennii maalintii koowaad ballan buu inala galay inaynu u codayno dowladda iyo madaxweynaha. Maanta markuu imanayey waxaan rajaynayey madaxweynuhu codkeenna ka iibiyey inuu soo kaxeeyo oo uu arko haddii Alla yidhaahdo awoodda ay Soomaalidu leedahay. Kelidii unbaa noo yimi, kelidii oo cadow ayaa noo yimi. Masale labaadna, anigoo haddii Alla yidhaha aan naqdiyaynin walaalkay Abushayba, wuxuu sheegay dhagoole dhagooluu dhalaa. Ma aha sidaas, ma wada aha. Hadduu isagoo arkay qof dhagoolo dhalay, annagu tobannaan baanu aragnay iyagoo dhege dhagala aan dhagoolo dhalin.
Gabar dhaga qabtaa baa dhashay dhagoole.
Gabadhe?
Gabar dhagale baa dhagoolayaal dhashay, nin dhagoolaha been u sheegtay.
Marka wuxuu leeyahay gabadh dhagale baa wiil dhagoolaha been u sheegtay, dhagoolayaal bay dhashay. Waa isla aan u gurigeyntii uun. Dhagoolayaal ama mid dhagala iyo mid aan dhagalayn oo isguursaday oo tobanaan ka badan oo haddii Alla ka dhigo dad dhaga qabana waan aragnay, waa nasiibkaas. Masalada kale aan anugu doonayo waxa weeyaan, ummad yahay ma dhacayso ama maan arag ama ku fikiri maayo degaanka Soomaali degto meel intaasoo qof oo muslimiinihi ay isugu iman karto lasoo ururin karo ma jiraan. Intiinaa halkaa timi badankiinnu gadaal baa ka timaadeen dalka, haddana Ilaahay wuxuu idin siiyey sharaf. Waxaa yeelateen guryihiinna waxaa ka shaqeeya dadka aad ugu timaadeen, hodheeladiinna waxaa ka shaqeeya dadkaa ugu timaadeen, baabuurta waxaa idiin wada dadkaa ugu timaadeen. Waxaasoo dhan ninka shaqaalihii wuu ka haybaystaa qofka u shaqeeyo. Ana waxaan leeyahay hadalkii islaantii aragtay inanka xoogga leh ee inantiisa qabay, inanteeda qabay, intuu aqalkeedii soo hormaray, buul yar buu ahaayo, nin jaafaa jugla buu ahaa, jug jug oo markaasuu kaga gariiriyey dhulka. Islaantii baa waxay tidhi, ninka xooggaalihi inantayda kama dhali waayine, hagrashaa ku jirta. Anu waxaan leeyahay ummadda intaa leeg ee kumanyaal shaqaale oo aan diintooda haysan ama diinba haysanin guryahooda ay joogaan ama 4 sano ama 5 sano ay u shaqaynayeen ee aan weli akhlaaqdoodii lagu soo hanuunin, akhlaaqdeenna hagrashaa ku jirta. Inaynu diinta gudbinno inaan diyaar u ahayn. Baaraka allaahu fiikum. Waxaa inoo ballan ah inteenna cid kasta oo shaqaale guriga ay u joogto sanadkaas sanadkiisa isagoo wada oo shahaadada u qabtay ayaan idinka rabnaa insha Allahu, oo acmaashiinna iyo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna wanaagsan lagu soo islaamay. Minidkii waan dhaafay, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaa soo badanaya dadka diyaarka ah ee leh waxaan diyaar u ahay in aan qof dhagoola guursado, nin iyo naagba. Laakiin anigu mid baan dhihi lahaa: Halka $5,000 baa la ballan qaada, soo maaha? Intaad is dhahdid markaad nikaaxsatay 5,000 ku tahriib ee gasii magafa xagga fadhiya la soco magafihi iska ilaali. Marka bahasha yaan la dardarin, haddaadan diyaarin haddaba iska daa. Inta aan Sheekh Cabdirashiid oo ducadiisa runtii ku soo wareegin, waxaan jeclaan lahaa generaalka inuu soo istaago hal daqiiqo, kadibna aan markaa u gudbina insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Galabta oo jimco ah oo salaadii casar dabadeed ah oo saacatul ijaabadii ah oo culimmadii iyo wacdigii iyo waanadii iyo wanaaggii badnaayoo dhacay kadib, hadal badan ima hayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiirka, culummada, maxay ahayd, xuduurka sharafta badan, rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiir, culummo iyo caamo, ganacsada iyo waran leh, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiina ha badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina Allah ha badiyo. Sano hore waxaan halkan isla taagay 500 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo dumar ah oo haweenkeenna ah baan rabnaa inaan wax barro. Waxaa noo yimi 1000 iyo ka badan. Waxna waa barray, waana lagu liibaanay, madrasadiina way socotaa. Hadda waxaan haddana ku daraynaa 2,000 oo kale, 2,000 oo kale baanu ku daraynaa. Kun waxaa laga rabaa masaajidka Abubakrin Sidiiq, Sheekh Umal masaajidkiisa, madrasada ku taalla. Waxaan gacanta ku hayaa 34 sanaan gacanta ku hayaa, 34 sano madrasadaasaa ku taalla. Macallimiin baa jooga, Ansaaru Sunna oo mas-uulka ah. Waxaan rabaa halkaa 1000 gabdhood oo farbarkii iyo qur'aankii iyo dareeriskii iyo sardigii iyo subacii intaba leh. Diyaar mawtiin? Shariif Cabdinuurna idinkaa laguhiina ku soo raadsanaya. Wiilasha waa u iclaamiyey, culumo waa u iclaamiyey wiilasha. Garoonka kubaddana waa oga iclaanshay oo kaalayaan idhi, maantana waa ku celinayaa. Waxaan rabnaa ragga 500 oo free aan wax ku barro. Ragga waa hurdaday ka soo toosi la'yihiin subaxii, waa yaabanahay. Dumarkii waa soo toosayaa, hooyooyinkii waa soo toosayaan, laakiin xataa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho diyaar baan idiin nahay. Waxaan codsi baan fulinayaa oo uu wasiirka soo gudbiyey, odaygii Cabdulqaadir Cabdulaahi Sabriye. Waa horta xafiiska Ansaaru Sunna ka socdaayo, jagta Ansaaru Sunna ninka ugu weyn waaye, adeer gacaliyaa la dhahaa. Tamaam. Wasiir, waxaan u bilaabayaa madrasadii odayaasha oo aad iclaamisay, oo weliba maxay aad wasiirka u yidhi annagaa lacagta bixinayna, lacag la idinkama rabo. Marka odayaasha qudhooda hadda way joogaan, rag dhigta, odayaal dhigta, mid iyo labo halkan ay fadhiyaan. Masaajidka Shariif Cabdinuur ragga ka bartaa way joogaan. Marka waxaan siinaynaa fursad hor leh odayaasha, dhallinyarada, da'yarta. Sidoo kale waxaa ku yaalla Shariif Cabdinuur dugsi wiilasha yaryar ah ilaa iyo 12 sano ah oo free aan ugu dhigno. Waxaa dhigata hadda 50 arday, laba macallinaa joogta. Waxaan ku daraynaa 50 kale ama afarta, maxay ahaydee, 100 baan gaarsiinaynaa. Waana free waaye. Sidaa isu soo qortaan baan u kala qaadanaynaa. Sanadkiiba 50-kaasaan qaadanaynaa, waana tabarteennaan u dhutinaynaa. Dhammaantiin waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inay idin gasho, culumo iyo maxay ahaydaye shacabba. Waad aragtaanoo markaskani ama mu'tamarkani waxaan idinku yeeray ama idin keenay ama idin timi culummada intaa la eg oo meel kasta ka yimi. Hargeysay ka yimaadeen, Puntlanday ka yimaadeen, Muqdishay ka yimaadeen, Koonfur Galbeeday ka yimaadeen, Norwayay ka yimaadeen, Swedenay ka yimaadeen, Turkigay ka yimaadeen, Qataray ka yimaadeen. Intaasaad aragteen ay ka yimaadeen. Culummadanna ma aha culummo maxay ahayde kala tagsan oo ka tafaraaruqsan, waa culummadii Soomaaliyeed oo dhan. Xataa koox gaara ma aha.
Koox gaara ma aha, waa kooxihii oo dhan. Tabliiqa ku jira, ictisaamaa ku jira, muctadila ku jira, kanaa ku jira. Waa wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Ummaddan waxaa laga rabaa inay waddadaa qaado. Annagu dad ma kala qoqobayno, koox gaara meel ma gashanayno. Ummatu Muxamedaan nahay, Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu, waa israacaysaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jeneraale, waa mahadsan tahay, grazio. Markaa Sheekh Cabdirashiid wuxuu codsaday Sheekh Muuse shalay ee u hadlayay dhagoolayaasha inuu bal hal daqiiqa yaa ku sheegay halka daqiiqa mataqaan sida lagu sheego hal daqiiq hadda ha loo sheego. Sacabkana waa isku ognahay sida loo sabcinayo. Maya, maya, sacabkiisa waay markuu yimaado hadda ha arko horta.
Salaanteena watataa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay mu'tamarkii sideedaad ee Nairobi lagu qabanayay inaan ka qayb galnay, inaan culummada u gudbinay inay qur-aanka wax naga baraan, in qur-aanku uu yahay nolosha dadka oo dhan. Marka aad aan ugu faraxsanahay. Hadda kadibna sidan ayuu xiriirku u soconayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bal arag waqtiga sida loo ilaalinayo, maasha Allah, Allah barakeey Xaaji Muuse. Wasiirka wuxuu sheegay inuu madaxweynaha soo kaxayn lahaa, laakiin safar uu jiro. Taa marka la socda biidn Illahi subxana wa tacaala. Gabagabadii iyo ducadii, laakiin dabcan ducada waxaa loo soo gudbinayay walaal Xasan. Duruufo badan baa la sheegtay, laakiin ani maanta waxaan dhihi lahaa horta sheekha aan ku bilowno ducada, kadibna culammada kale aan horta ku xijinno, markaa kadib aan gudbaynaa. Sheekha maxaa tiraad muraadkiisa maxaa taadeen? Allah sahla dhaha. Ilaahay subxaana ha barakeeyo culummadan dhammaantood.
Allahu akbar. Khayr badan buu sheekhanu xusuusiyey. Waa bacda alcasri oo jumco ah oo haddana bishii Rajab ah, bilihii barakaysnaa ah. Alxamdu lilah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalim. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamedi kama sallayta calaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamedi kama baarakta calaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لجمعنا هذا ولكل من يشاهدنا ولكل من يتابعنا ولكل المسلمين، واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء الله إنك أقبله، دعاء الله إنك أقبله، دعاء الله إنك أقبله. اللهم استجب دعاءنا. إله دعاءنا أقبل. Galabtaa barakaysan iyo waqtigaa barakaysan iyo ummadda muslimiinta laa ahlu laa ilaaha ila Allah halkaa isugu yimid baanu kugu weydiisanaynaa, bixaqi laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu noo naxariiso, ilaahu dembigeenna noo dhaaf, kii waalidiinteenna ilaahu noo dembi dhaaf, dhammaan muraadyadeenna Allah ina siiyo. Inta walaalee bukaanka iyo xanuunta sheegatay xanuunka Allah ka dulqaado bibarakati hada ducaa. Maanta Ilaahay Allah wada caafiyo dhammaantood, caafimaad deg dega Allah siiyo. Inta xanuunka sheegatay oo idil, inta dhibka kale sheegatay oo idil, Ilaahay kulligood Allah wada caafiyo baanu leenahay. Muraadyadeenna oo dhan Allah ina wada siiyo. Mustaqbalka gabdhaha iyo wiilasha Allah wada hagaajiyo. Guur wanaagsan oo saalix oo fiican Allah wada siiyo. Guryo wanaagsan iyo ilmo wanaagsanna Allah wada siiyo. Dhammaan walaalaha halkaa isugu yimid oo idil, mid walba muraad buu leeyahay oo qalbigiisa ka guuxaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay uu siiyo. Ilaahay oo adigaa u haya sii. Dembigeenna iyo kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Inta meesha isugu timid oo idil Allah wada barakeeyo. Inta mu'tamarkan iyo isumaatinkan iyo ijtimaacan ka soo shaqaysay Allah ka abaalmariyo, Allah barakeeyo. Akhuuna Cabdirasaaq iyo jamaacadiisa mu'asasat Ansaar Sunna iyo inta dhallinyaro ee shaqaynaysay weliya gabdhaba, dhammaantood Ilaahay baan u wada baryaynaa muraadyadooda Allah siiyo, caafimaad Allah wada siiyo. Arrinta maanta taagan.
Dhibka maanta taagan ee khaasatan ummadeenna Soomaaliyeed meel kastoo joogata haysato waa abaar weeye. Abaar adag baa haysata, dadkii waa rafaadsan yihiin, xoolihii waa baaba'een, dadkiiba hadda ku soo daba jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay roob Allah u keeno, roob naxariisle Allah u keeno. Gaythan mubaarakan baan ku weydiisanaynaa. Allahuma anzil calayna alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin.